بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا، فسهل أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن شاء الله maantana waxaan soo jeedinaynaa kelmad gaaban oo ku saabsan riyooyinka. Darsigan cinwaankiis wuxuu noqon doonaa insha Allah riyooyinka sheegaya inaad xanuunsan tahay, riyada sheegaysa mise riyooyinka sheegaya inaad xanuunsan tahay. Marka insha Allah riyooyin badan ayaan soo qornay oo maaragtay haddaad mid iska hesho, waa inay ahaataa midna soo noqonayso mar walibo, waa in ay ahaataa mid soo noqonayso. Hadday kugu soo noqoto, waxaad ogaataa inaad maaragtay ama jin sixira kugu jiro, mise ilaa kugu jirto, mise jinniyaa jirkaaga ku jiro. Marka insha Allah si fiican dhagaha loo kala furo arrin mawduucan aad iyo aad u muhiim u yahay. Dad badan ayaa riyo arka oo maaragtay ilaa hadda aan fahamsaneyn riyadan waa maxay risaalada ay wado. Riyada ugu horeysa waxa waaye haddaad aragto mas iyo ey iyo libaax iyo maaragtay iyo maaragtay iyo bisad, bisooyin badan iyo maaragtay haddaad aragto, waxaad ogaataa in adiga jirkaaga sixir, inaad sixran tahay, inaad sixran tahay. Calaamadaas haday kugu badato, masasaad arkaysaa oo kusoo dagaal kugu soo qaadayo, mise libaax rabo inuu ku cuno, mise waxaad arkaysaa muxuu ahaay bisooyin badan oo ku daba socdaan. Waxaad ogaataa in oo maaragtay in uu jirkaaga sixir ku jiro. Waxaadna mararka qaarkood dadka qaarkood ay arkaan ayadoo maaragtay masta ay qaniintay mise libaaxa uu qaniinay. Markuu soo kaco wuxuu arkayaa jirkiisa meesha calaamada laga qaniinay, calaamada laga qaniinay ayuu arkaya, meesha guduudan ayuu arkaya oo xanuunsanaya. Marka taas waxay kuu sheegaysaa in adiga maaragtay oo jirkaaga sixir ku jiro oo aad u baahan tahay inaad cilaaj ka bilowdo. Haddaad aragto maaragtay xasharaadka, yani cayayaanka dad aragtay, sida maaragtay sida wariiriga oo kale, sida maaragtay quraanshada oo kale, sida waxyaalahaas haddaad aragto oo jirkaaga kusoo bateen, mise ay ku ag joogaan, mise gurigaaga ay soo galeen, haddaad riyo aad ku aragto, waxaad ogaataa inaa il ay ku hayso oo xaasidad ah, il xaasidad ayaa ku haysaa oo u baahan inaad jirkaa laga saaro. Haddaad aragto adigoo meel dheer ood kasoo dhacayo, meel dheer ayaad kasoo dhacaysaa oo maaragtay oo waxaad soo kacaysaa adigoo naxsan, adigoo naxsan oo maaragtay qaylinayo ayaad soo kacaysaa. Waxaad ogaataa taasna calaamadaas waxay sheegaysaa inuu adiga il jirkaaga ku jirto oo u baahan ishaas il xaasidad awaay oo u baahan in cilaaj aad bilowdo oo ishaas iska saarto. Waxaa kaloo dadka qaarkood ay arkaan riyada ay ku arkaan dad dhaadheer mise dad gaagaaban ayay arkaan. Qof dheer oo cirka ku jiro ayuu arkayaa, mise qof gaaban. Mararka qaarkood laba qof, saddex qof, shan qof, 10 qof ayay noqon karaan. Marka calaamadaasna waxay sheegaysaa in adiga maaragtay sixir kugu jiro oo u baahan inuu maaragtay sixirkaasi jirkaaga laga soo saaro. Waxaa kaloo dadka ay arkaan asagoo ordaayo, orod ayuu galayaa, waa lasoo bursanaya, dadaa bursanaya, dadaa raba inay dilaan. Calaamadaasna waxaa dhici kartaa inuu jinni jirkaaga ku jiro oo jinnigaas wax soo sameeyey oo habeenkii markii la gaaro la bursanayo, la rabo in la dilo. Mise waxaad isku arkaysaa adigoo cararaayo oo maaragtay bas mise tariin kaa orday, mise baska kaa orday oo adiga daba ordayo oo raba inaad ka gaarto oo aad qabato oo sidaad ku korto. Mise waxaad is arkaysaa adigoo maaragtay imtixaan fadhiyo, imtixaankii aad garanaynin su-aalihii lagu weydiiyey jawaabtooda, oo adiga ilaa hadda aad ku madax xanuun aad aga qaado oo aad ka jawaabi karin su-aalooyinka. Taasna waxay caddaynaysaa inuu maaragtay noloshaada tactiil oo ku jiro, wax lagaa hor istaagay. Waxaa dhici kartaa dhaqaale in lagaa hor istaagay, guur in lagaa hor istaagay, mise waxbarasho in lagaa hor istaagay. Waxyaalahaas oo dhan waxay sheegaysaa inuu adiga noloshaada wax ka maqan oo adigana u baahan inaad ka salgaarto, laakiin aadan gaari karin. Wuxuu qofku isku arkayaa alictidaa aljinsiy, alictidaa aljinsiya. Wuxuu isku arkayaa isagoo la kufsanayo, nin ha noqdo mise naag, asoo jiifo. Yani waxaan waa kusoo badanayo waryooyinkan oo dhanna waxaan sheegayna waxaa waa wax kugu soo batay oo mar waliba kugu soo noqonayo ayaa markaas la ogaan karaa inaad adiga ajirin tahay in kale. Marka qofka la mar waliba maaragtay oo ictidaa jinsi lagu sameynayo oo laga zinaysanayo ama la xoogaayo maaragtay.
Qofkaasna waxaa noo cadaynaysa, waxaa noo caddaanayo in oo maaragtay jirkiisa wax ku jiro. Waxaa dhici kartaa inuu yahay jin alcaashiq oo maaragtay oo istimtaac oo kugu sameynayo oo jirkaaga ku raaxaysanayo. Waxaa kaloo jiro wax la yihahda aljaathimuun, aljathumna way dhahaan Carabta. Waxa waaye waa shaydaan oo maaragtay markuu jirkaaga wax ka helo, sixir ha noqdo, il ha noqoto, oo xabadka kaaga fariisanayo oo adiga aad neefsan karin oo dhuunta kaa qaban oo ku marjinaya. Waad qaylinaysaa, waad qaylinaysaa, qofka agtaada joogo kuma maqlayo. Hadda kor ayaan darsi ka sameynay mawduuca aljaathimuun. Insha Allah darsigaas ha lagu noqdo biidn Illahi alkariim, oon si fiican aan ugu sharxay. Marka waxa waaye xabadka uu kaaga fariisanaya, ma neefsan kartid, waad qaylinaysaa, waad qaylinaysaa, laakiin qof ku maqlaaya ma leh. Riyooyinka badanna waxaa dhici kartaa riyooyinka mid ka mid inay kugu soo noqdaan. Waxaa dhici kartaa gurigaaga inuu sixir yaallo, mise gurigaaga in shayaatiin ay degan yihiin oo dhib idin keenayo, oo guriga maaragtay wax fusq iyo fujuur iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn lagu sameynayo, ay shayaatiinta mise jinniyaasha ay kasoo dhigtaan meel oo martaca, meel ay kusoo noqdaan, ay ku noolaadaan. Marka dadka meesha guriga degan riyooyinkan ayaa kusoo badanayo, riyooyinka ayaa kusoo badanayo, oo habeenkii kaabuus, nightmares ayay helayaan. Habeenkii hurdama, ilmaha waa soo boodayaan, ilmaha waa isku kaadinayaan. Waxaad arkaysaa ilmaha habeenkii waa sasaayaan. Yani waxaad arkaysaa raaxa oo maaragtay xasiloona guriga laguma helayo. Marka qasab ma aha mararka qaarkood inuu adiga jirkaaga wax ku jiro. Waxaa dhici kartaa gurigaaga inuu sixir mise wax kale inuu ku yaalo. Waxaan kaloon iloobay in maaragtay markaad aragto maaragtay bisayaal, bisas iyo nyaanyuur oo ku daba socdo oo badan haddaad aragto, waxaad arkaysaa waxaa calaamadaasna waxay sheegaysaa in adiga tawaabic ay ku daba socdo. Tawaabicna waxaa la lahaa shayaatiin badan ayaa ku daba socdo, jiniyaal badan ayaa ku daba socdo oo raba inay dhib kuu geystaan. Taabica ayay dhahaan Carabta. Dadka qaarkoodna waxay arkaan dad dhintay, dad dhintay ayay arkaan, mise waxay arkaan qubuur, qubuur isoo ku dhex jiro, mise qabri isoo ku dhex jiro ayuu arkayaa. Waxaad arkaysaa inuu ma aragtay qofka lafo ayuu arkaya oo riyo ku arkaya, lafo qof dhintay ayuu arkaya. Marka waxyaalahaas oo dhan, calaamadaas oo dhan waxa waaye tafsiir badan ayay leedahay. Waxaa dhici kartaa inaad adiga tahay qof dhintay, qof dhintay. Yani waxaan ka wadaa, yani markaad aragtay qof qabri ku jiro oo dhintay, mise qof dhintay haddaad aragto, waxaad is arkaysaa inaad tahay adiga qof dhintay oo kale. Yani waxaan ka wadaa nolol ma haysatid, dhaqaale ma haysatid, waxbarasho ma haysatid, guur ma haysatid, dhinac waliba waa lagaa soo galay. Yani waxaa tahay qof oo dhintay oo iska socdo, qof dhintay oo iska socda ayaa tahay, dhinac waliba waa lagaa soo galay. Waxa waaye riyadan markay kugu soo badato waay, markay ay kugu soo badato, qof waxaad noqonaysaa qof dhintay oo kale oon wax hadaf aanan adduunkan aan ku lahayn. Waxaa dhici kartaa inuu yahay sixirkan inuu yahay mid oo maaragtay qabri lagugu duugay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tusinayo inuu qabriga maaragtay sixir kugu jiro, mise god inuu sixir kugu jiro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala riyooyinkan kugu soo celcelinayo oo rabo inaad indhaha kala furto oo arrintan wax aad ka qabato. Marka insha Allah intaanu calaamooyin ayaan soo koobnay. Calaamooyinku waa badan yihiin, laakiin intaan ayaa nagu soo noqotay oo dad badan maaragtay markay noo yimaadaan calaamooyinkan noo sheegaan. Marka waxaa noo soo baxday in oo qofka maaragtay calaamooyinkan hadduu iska helo, riyooyinkan hadduu iska helo, in oo maaragtay qofka inuu isbaaro, ruqyada dhegaysto, Qur'aanka dhegaysto, mise sheekh u tago oo Qur'aan la saaro. Waxaa dhici kartaa jirkaaga inuusan wax ku jirin, laakiin gurigaaga wax inuu yaallo oo u baahan inaad maaragtay wax aad ka qabato, oo shayaatiintaas maaragtay guriga ay ka baxaan, oo taxsiin albeyt waa inaad samaysaa, guriga waa inaad iska rushaysaa insha Allah. Marka insha Allah waa calaamooyinkan oo aan wada sheegin oo dhan waa inay ahaadaan wax adiga mar waliba kugu soo noqonayo. Ma aha saddexdii bil mise afartii bil hal jeer aad riyoonaysid. Waxaas waxa waa qof waliba, anagaba waa riyoona, qof waliba waa riyooda, riyo wuu arkaa, riyo kaa farxinaysa waad arkaysaa, riyo kaa nixinaysana waa arkaysaa. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi qofka markuu riyo xun oo arko, laa taxki, laa taxadith biha, laa tuxadith biha axad. Qof inaad u sheegtid ma aha in yani riyadaas xun aad aragtay. Laakiin anaga ma aragtay markuu qofka cilaajka u socdo, waxaan rabnaa riyooyinka oo arkay dho inuu noo sheego, laanna waxay naga caawinaysaa cilaajka. Waxaan ogaanaynaa cilaajka meesha uu maraayo oo sida uu heerka uu maraayo inaan ogaano ayaan jecelnahay. Marka qofka markuuna aan cilaajka u socono, riyooyinka waxa waaye waa wax oo na kaalmeynayo oo noo sheegayo oo risaalo waayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciis ka timid. Waxaa dhici kartaa risaalo ka timid inay tahay shayddaanka dhinaciisa. Marka waxaasoo dhan annaga waan anfacaya. Qofka mar waliba waxaa waaye waan weydiinaa riyada see u eg tahay.
Maadaama uu cilaaj u socdo qofka, waxaa waajib ah inuu u sheego sheekha Qur'aanka saarayo riyooyinka, lianna riyooyinka waa musaacada, kaalmo ayay u tahay wadaadka. Arrintaasna aad ayay ugu kaalmeynaysaa. Marka xadiiskan aan hadda idin sheegay waxa waaye qofka inuu qof waliba u sheego ma aha wax xun oo riyood, qof waliba inuu u sheego ma aha, xataa dadku dhow inuu u sheego ma aha hadday tahay wax xun, lianna waxa waaye waxaa fiican inaad adiga maaragtay isku oo kugu koobnaado oo murugta iyo dad kale inaad u gudbinin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu kulligiina caafimaad idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa idin haya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka qaado. Anagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kelmadan gaaban aan soo jeedin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad naga siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeena noogu nuuriyo insha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk, wsala Allah wasalam wbaarik cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.